Markaaba qofkii maaragtay jawaabtiisii la siinhayo. Way dhici kartaa inay daahdo, way dhici kartaa inay usoo degdegto, Ilaahay markaa uu habaartamaba habaarkiisa Allah uu aqbalo. Marka laakiin waxaad ogaataa Ilaahay qofkaas dacwada uu habaartama habaarku habaartamayo inaan wax udhexeeyaa uusan jirin oo Ilaahay uu aqbali karo. Fa iyaaka wakaraa'ima amwaalihim wattaqi, waxaad ka cabsataa dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Macnaha qofkii zakadii, qofkii neef qiimo badan laga qaadaayo in qof la dulmiyey uu yahay. Marka waxaa looga digahayaa Mucaad inuu dadkii xoola zaa'id ah, xoolaha qiimaha badan, xoolaha ay dadka isha la laacahayaan, neefka wanaagsan inaan laga qaadin, oo haddii laga qaadayo ay dulmi noqonayso. Waxaa kaloo aan maarata xadiis ka fahmaynaa inay qofka haddii madluum yahay oo uu habaartamo, habaarkiisu inuu aqbal yahay oo Ilahay uu aqbalahayo, inaan alla maarata habaarka wax udhexeeya uusan jirin. Wacan Abi Xumaydin Cabdiraxmaan ibni Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi: istacmala nabiyu, nabiga ayaa shaqa siiyey sala allahu calayh wasalam, rajula nin oo min alasdi, qoyskaa ree Asdi ah, yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibnu Lutbiya. Nin Ibnu Lutbiya la yihahdo qoyskaa ka dhashay ayuu nabigu sadaqadii u diray oo halkaasuu maarata caamil ka dhigay. Cala sadaqati buu u diray waay, sadaqadii iyo zakadii xoolihii lasoo ururiyo ayuu u diray oo madax oga dhigay. Falamaa qadima, markuu soo galay ayuu qaala wuxuu yihi: haadaa lakum, nabi allow, xoolahaa idinka xoolihii muslimiinta waa, wa haadaa kana uhdiya ilaya, anigaa la iisoo hadiyeeyey, anigaa iska lahoo la iisoo hadiyeeyey. Dadka anay igu xurmeeyeen, igu sharfeen, ma aanan ka xoogin, ma aanan qabsan, maarag xoolaha anaa la iisoo hadiyeeyo, anaa iska leh, halkaa marahaya intiinina wataas. Marka saa ogow, arrinkaasuu ninkii keenay. Faqaama rasuul lahi waa istaagay sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, mimbarkii buu ku istaago, faxamid allaha wa atnaa calayhi, Ilaahay buu mahadiyado ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi: amaa bacdu, intaa kadib, fa inii anigu astacmilu, waxaan shaqo siin alrajula, ninka oo minkum idinka idin ka mid ah, alcamala cala alcamali, camal baan siino, mimaa wallaani allaahu, Ilaahay wuxuu tawalisiiyey ka mid ah. Yani nin baan waxaan siini shaqo, shaqadaasoo ka mid ah maaragtay waxyaalaha Ilaahay anigu gacanta ii geliyeen mas-uulka ka ahay. Fayatiinii, wuu ii iman, fayatii wuu imanoo, fayaquulu wuxuu dhihi: haadaa lakum, kan idinkaa leh, wa haadaa hadiyatun uhdiyat ilaya, ani la iisoo hadiyeeyey, tanna waa hadiyo ani la iisoo hadiyeeyey, tanna idinkaa iskale, saasuu dhihi. Afalaa jalasa, muxuu u fadhiisan waaye, calaa beyti abiihi wa ummihi, guriga hooyadii iyo guriga aabihi muxuu u fadhiisan waaye, xataa ya'tiyahu hadiyatuhu, hadiyadiisu intay oga timaado, ay dadku hadiyada u keenaan. Intii ay dadku hadiyada u keenaan guriga aabihii hooyadii muxuu joogi waaye? Oo yaa ku soo saaray dadku inaad ay wax kuu soo hadiyeeyaan? Maxaad ku gaadhay wey? Guriga hooyada iyo aabbaha nina kuguma aqoonin, miskiin baad ahayd, guriga aabihii hooyada jooga cidnana hadiye kuma soo dirteen. Laakiin waxa laguga hadiyeynayaa waxaa weeye shaatiga dawladnimo, mas-uuliyadda aada hayso, arrintan baa dadku maaragtay kugu tixgelinhayaan, kaaga haybaysan hayaan, ma arkaysa, kaaga xarag xidhan hayaan. Marka tan baa keentay in wax laguu hadiyeeye. Haddaad gurigii hooyada iyo aabbaha aad fadhin lahayd, cid ku aqoon lahayd iyo cid xoola kuu keeni lahayd toona ma ay jirto. Marka wixii lagu qaato shaatiga dawladda lagu qaato waa lagaa cabsan, mas-uul baa tahay, dadkaad maaragtay ciqaabi ood xidhxidhi oo askar baad ku dalban soomo. Marka wixii aad sidaa ku qaatahay xaaraam weeyaan. Saas wey. Wuxuu ihi muxuu u fadhiisan waayey guriga hooyadii iyo aabihii u fadhiisan waayey xataa yaatiyahu, intay uga timaada hadiyatuhu, in kaana saadiqan, hadduu run sheegahayo. Hadduu run sheegahayo, guriga aabihii hooyadii cidna kuma aqoonina, muxuu halkaa u joogi waaye? Wallahi baan ku dhaartay, laa yaakulu ma cunhayo axadun axad oo minkum idinka idin ka mid a shay-an shay ma cunhayo bigayri xaqihi, xaqiisa aan ahayn, shay aan xaqiisa ahayn ma cunahayo, ilaa laqiya allaha, Allah ayuu la kulmahayaa, yaxmilhu, isagoo xambaarsan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qofkii cuna xoola uusan xaq u lahayn, qofkii cuna Ilaahayba, muxuu yihi, qofkii Ilaahay buu la kulmahayaa isagoo wixii isaga ahaa xambaarsan, wixii xaqa uusan ulahayn ee cunay isagoo xambaarsan ayuu ma Ilaahay o imanaya. Ilaa laqiya allaha, ila la kulmahay, yaxmiluhu, xaalu xambaarsan yahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ee falaa acrifana, yaanan aqoonsanin, Axadan axad oo minkum idinka idin ka mid ah, kaasoo laqiya Allaha alla la kulmahaya, kaasoo yaxmilu xambaarsan baciira neefgeela oo lahu ruqaaun olol uu sugnaaday, hal ololaysa xambaarsan, aw baqaratan xambaarsan lahaa khuwaarun uu sugnaaday ci, aw shaatan xambaarsan taycaru maaragtay cidaysa waay cidaysa. Hadda lacagtiina iyadu way aamusantahay soo maha, lacagti ma ciyaysa, sood ma leh waa kaas. Uma rafaca yadayhi, nabigu gacmihiisu kor u qaaday, xataa ru'ya intii laga arko bayaada ibtayhi, labadiisa kakale cadiinkood ilaa laga arko. Faqaala wuxuu ihi: Allahuma hal ballaqtu, ilaahu ma gaadhsiiyey, xaaraantii ma uga digay, waajibkii ma gaadhsiiyey, wixii maaragtay alla aad ka rabtay inay sameeyaan. Allahuma hal ballaqtu. Hadda xadiidkeenan qofkii maqlaaba allahuma hal ballaqtu buu noqonaya, leanna wixii markaa uu nabigu sheegay sala allahu alay sl asxaabtiisa u sheegay dadku ay maqlayin hadda soo maa, hada sidan un waay. Marka qofkii hadda xukumkani uu gaadho oo dhegta ku ritaay, yani gar uma laha inuu hadhow waxba ma maqlin uu yidhahdo maarata. Markaas allahuma hal ballaqtu alaaa, saddex jeer buu nabigu sidaas yidhi sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariyey. Marka inaynu is-ilaalino horta, gaar ahaan qofkii mas-uuliyad qabtaayo, waad arkaysaan maarata waxa hadiyad loogu keenayo, waxa lagu xishmaynhayo, wax kale ma aha, waa uun tixgelin lagu tixgelinhayo mas-uuliyaddaa uu dadka u hayo lagu tixgelinhayo, taasaa wax lagu siinhaya. Haddii mas-uuliyaddaa uu ka baxo, maalinkii uu ka baxo ee shaqadaa laga eriyo, cid taqaanaa ma jirto, cid wax u hadiyeyna ma jirto, soo ma wedi ritaayo weeyo, qof yaqaana malaha, qofka cabsanna malaha. Marka waa kaas. Marka waxaa lagu leeyahay ritaayada intaadan gaadhin is-ilaali baa lagu leeyahay, oo maaragtay shaatiga dawladda iyo maaragtay magaca mas-uuliyadda aada hayso waxa ku dhibaataynin weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, man kaanat qofkay ahaatay cindahu agtiisa madlamatun dulmin liakhiihi walaalkii uu dulmiyey. Muxuu ku dulmiyey? Min cirdihi, sharafkiisuu ku dulmiyey, wuu caayay aabbihii iyo hooyadii iyo qoyskuu ka dhashay buu dabada u qabtay oo cay kala daalay, wixii kan ahaa ee ina hebel ahaa ee ree hebel sii ahaa ee kan ahaabaa tahay, dhulku la dhacay Soomaali. Ama isagii buu fuulay oo wuxuu yidhi kan sidan ah ee kan ah ee foosha xun ee buuran ee caloosha weyn, ee isaga sifaadkiisii buu dabada qabtay. Ilaan cirdigu waxaa weeye xagga waalidka iyo dadkii maarata xididka asalka ana wuu noqoni, oo aabbayaasha iyo dadkii aad ku dhalay in la caayo cirdigaagi weeyaan iyo sharaftaadu sharaf ku lahayd. In adiga daatadaada wixii ku saabsan lagugu caayana iyana cirdi bay noqonaysaa. Marka yani qofkii ay agtiisa tahay madlamo liakhiihi min cirdihi uu ka dulmiyey, cirdigiisa uu ka dulmiyey, wuxuu yidhi min cirdihi aw min shayin, shay uu ka dulmiyey, shay kale oon cirdiga ahayn, falyataxalalhu ha ka xalaalaysa minhu xaggiisa alyawma maanta, qabla an laa yakuuna intuusan ahaan waayin dinaarun dinaar intuusan ahaan waayin, walaa dirhamun dirham uusan ahaan waayin. Maalinka dirham iyo hadda dirham waa la hayaa, dinaarna waa la hayaa, laakiin maalin aan dirhamna jirin dinaarna jirin weeye. Maalintaa dirham iyo dinaar la waayayo, haddee dirham iyo dinaar waxba ma tarhayaan maalinta, waxba ma tarhayaan. Laakiin intay joogaan qof haddii aad hadda xaq ka gasho oo aad tidhahdo xaqaaga waa kan iga hor, oo uu kaa diido oogu darto, ood kaa diido oogu sii darto, walaalo waan ku dulmiye kan iyo kan baan ku idhi, markaasuu ku diiday, xoolahaad siin kartaa, ya xoolahaad siin dirham iyo dinaar soo ma lacag baad haysaaye iga raalli ahow, xoolahan kala tabeen qaado kan kadeeto. Intaa qofki yani qofka ugu adag dhowr jeer haddaad soo noqoto ama dad soo kaxaysato, marka dambe wuu kuu jilci, waa ku cafinaya sooma. War intaynan xilliga gaadhin aan dirham iyo dinaar aan la waayin, intaa qofkii madlamahayow madlamadii walaalka ka xalaasho waay. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, qofkii walaalkii dulmiyey min cirdihi ka dulmiyey oo min shayin shay, falyataxallahu minhu alyawma, maanta ha ka xalaashado, qabla an laa yakuuna intuusan ahaan waayin dinaarun walaa dirhamun, dirham iyo dinaar intaan la waayi doonin ee ay joogaan, intuu dirham iyo dinaar joogo intaa wax ka xalaasho wey. In kaana lahu camalun saalixun, haddii uu camal saalixa u leeyahay. Marka maxaa dhici lahaa qofkii haddii aan laga xalaashanin oo aad maaragtay adoo xaqi ka qaba aada wada galbataan ood aakhiro aadaan, maxaa dhici doona? Waa wax dhici doona. In kaana lahu hadduu u sugnaaday qofkii daalimka ahaa camalun camal saalixun oo wanaagsan Ukhida waa la qaadahayaa minhu camalkaa wanaagsan biqadri madlamatihi, madlamadiisa qadarkeed baa la qaadahayaa, wixii uu ka dulmiyey qadarkiisii baa la qaadahayaa. Wain lam yakun lahu xasanaatun, qofkan xasanaadba hadduusan lahayn, ukhida waa la qaadahayaa min sayi'aatihi, xumaantiisii baa la qaada, min sayi'aati saaxibihi baa la qaadahayaayo, fa xumila calayhi, korkiisa lagu xambaarhayaa. Qofkii xaqa qabay ee daalimka ahaa laba unbuu mid noqon: in xasanaadba laga waayo iyo inuu xasanaad leeyahay. Haddii uu xasanaad leeyahay, hadde xasanaadkiisii buu ku dayn bixi oo ku qaanbixi oo qofkii uu xaqa ka qabay la siin. Haddii uu laga waayo xasanaad laga waayo, kii kale dembigiisii baa lasoo qaadaya, isaa korka laga saaraya, korka laga saaraya. Marka dad badan oo salaad tukaday oo soomay oo qur'aan akriyay oo sadaqa fara badan la baxay ayaa waxay u shaqaynayaan dad kaleeto u shaqaynayaan. Soma badan arrintaas? Arrintaas way badan tahay, way inugu badan tahay, waa arrin maaragtay aynu ogsoonahay, waa arrin aynaan maaragtay qof ka badbaadaya uusan jirin. Ma arkaysa inaad adiga salaada aad tukanaysa iyo soonka aad soonaysa aad dad kale u shaqaynayso, leanna qofka haddaadan ka xalaashanin oo qofkii uusan ku cafiyin, waa xaq lagugu leeyahay. Xaqaasna hadhow adiga salaadaadi baad ku dayn bixi, soonkaagii unbaa un dad kale aad siin. Maxaa sababtu ay tahay? Ee qofkan waa dulmiday, cirdigiisii baad ku dhacday, maalkiisii baad ku dhacday, waxaad ku dhacday maarata xuquuqdii uu lahaa baad meel kaga dhacday. Marka hadda xaqaas Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay baa u ogaa, isaga maba ogeyne, Ilaahay baa xaqiisii kaa siinaya wey. Marka meeshan waxaa jira maarata khatar badan baa jirta. Innagana afka waagu suu u baryo, gabalku suu u dhacahayo, ilaa aan ka seexanayno inaynu dad haysano baa laga yaaba, aan dad ka lalmano, aan dad u shaqaynayno. Salaadaha waan imaanaa oo masaajidda waan imaanaa, laakiin markii laisbarbar dhigo waxa dunuub aynu samaynayno iyo waxa wanaag aynu samaynayno, koodee badan baad umalanaysaa? Bal isu miisaanadi, waxay u badan tahay inuu xumaanteedu ay badan tahay. Allahuma mustacaan, ilahu nacaaw. In kaana lahu camalun saalixun, camal saalixa hadduu yahay qofkii daalimka ahaa, yani ukida waa la qaadaya minhu biqadri madlamati baa laga qaadaya. Wain lam yakun lahu xasanaatun, xasanaad hadduusan usugnaanin, ukida waa la qaadaya min sayi'aati saaxibi baa la qaadaya faxumila caleyhi. Rawahu Albukhaari. Marka waxaad ogaanaysaan xadiidkii man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasmut, muxuu ahaa? Falyaqul khayran aw liyasmut. Ha, falyaqul khayran aw liyasmut. War arrintu saasaa badbaadadu ku jirtaa. Haddaad khayr ku hadla inaad khayr ku hadasho, haddaadan khayr ku hadlaynin inaad aamusto. Dawaadi yaad sheegi, wadaada waad noo sheegaysaa, yaad sheegi ee adigu naga noo bilow oo tahay adiga khayrkaas bilow. Waa annaga inaynu intaynu maaragtay axaadiistii iyo qur-aanka iyo aayaadka aynu akrino, haddana aan ku dhaqmi weyno, waynu soo marnaan marna xale xadiidkaas inay maaragtay khatarta ugu badan ay tahay. Allahuma astur, allahuma cafi, ilahu xaqa nagu hanuuni. Saas waay. Min sayi'aat saaxibihi baa lagu xambaaraya faxumila caleyhi. Rawahu Albukhaari. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacala canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: almuslimu qofka muslimkaa man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkay ka badbaadeen baa la yidhaahdaa, ay ka nabadgaleen, min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Ma arkaysaan carabku waxa ugu khatarsan ee qofka lagu dhibaateeyo inuu yahay, ma arkaysaan, min lisaanihi iyo wayadihi. Waxaaba laga yaabaa yadu inay yaraato oo qofka hadda qof gacanta ula tagaayo waa yar yahya, laakiin carab yaa ka badbaadi. Carabkaaga saasaad sidii loda cawska daaqaysa oo kaleeta yaad kolla qarkaa ku dhufan, kolla qarkaa ku dhufanaysa. Waayahay, yaa qar ku dhufashadaasi maadaa wax is yeeshay mise qofkii wax yeelaysa? Qofka adduunyada aad wax ku yeeshi, aad ceebaysid, waxyeeladiisi aad dad kale gaadhsiisid ceebihiisi, laakiin yay ku dambayn oohintii yay ku dambayn, aday kugu dambayn wey. Oo say ugu dambayn hadda xasanaadkaagii iyo khayraadkaagii iyo wanaaggaagii baad u hibaynaysaa qofka oo u hibaynaysaa. Markaas adaa wax yeeshay, qofkaa waxmeed. Almuslimu qofka muslimku man salima almuslimuuna, muslimiintu qofkay ka badbaadaan bal min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisa. Wlmuhaajiru qofka muhaajirkuhu man hajara qofkii ka haajiray weeye maa naha allahu canhu, Ilaahay wuxuu ka reebay. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa qofkii wixii laga reebay ka hadha yaa muhaajir la yidhahdaa. Beentaa lagaa xarimay waad ka hadhay, muhaajir baa tahay. Dadka inaad dulmidaad maaragtay yaad ka hadhay oo xaaraamta oo dadka ila waa lagaa reebay, muhaajir baa tahay. War Ilaahay wuxuu xarimay qofkii ka hadhay maxaa la yihahdaa? Muhaajir baa la yihahdaa. Qofka muslimka kaamilka ee iimaankiisu kaamilka yani kee waaye? Qofka carabkiisa laga badbaadiyo gacantiisa, qofkaas wey. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana calaya, kaana calaa siqali nabiy, Nabiga culayskiisa waxaa ka mid ahaa dadkii uu mas-uulka ka ahaaye qoyskiisa ka tirsanaaye isaga uu mas-uuliyaddooda hayay waxaa ka mid ahaa rajulu nin yuqaalu lahu saa Kirkiratu, magacaasa la dhihi jiray Kirkira. Famaata, ninkii waa dhintay, leeb hadafaa ku dhacay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: huwa fi nnaari, naartuu ninkani ku sugan yahay, ninkani ahlu naar waay. Fadahabuu way tageen yanduruuna inay ayagoo fiirinaya ilayhi, ninkii wax uu naar ku mutaystay ayay soo fiiriyeen asxaabtii. Fawajaduu waxay heleen cabaa'atan maro qad hallahaa uu xaday ayay heleen. Qad hallahaa yani haniimadii uu kala dhex baxay, haniimadii oon la qaybinin maro uu ka qaatay ayay heleen, ayay arkeen. Balse dee shaygaa maradaas yar buu naar ku galay, maradaas yar ayuu ku galay ee qismada intaan la qaybinin xoolihii uu qaatay. Markaas marka macaasida yaryaraan male, ku yar iyo ku weyn ma kala laha, somaali. Marka midkaad cadaab ku gelaysaaba waa midkii kale. Macaasidu hadday istaraakumto oo macaasida yararkaa ay maaragtay ay badatana, hade waxay udhigmaysaa tii kabaa'irteeda udhigmaysaa. Marka aan isjiro halka saas wey. Fawajaduu way heleen cabaa'atan qad qallaha uu xelay mara ay uu xadayo busta ama macawisa xatiraada. Rawahu Albukhaari. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu ihi: ina azamaana zamanku qad istadaara waa wareegaa, ama ina zamaana zamaankii qad istadaara waa wareegay, ka hay'atihi buu u wareegay yowma khalaqa allahu asamaawaati waalard. Ilaahay samaawaadka iyo ardada markuu abuuray sidii uu ugu talagalay wuu sanadkii u wareegay. Ila markii hore nasi ay samayn jireenoo bishay doonaan bay ka dhigi jireen bilihii xurmada lahaa, bili markaa aan xurmo lahayn bay xurmadii siin jireen. Waxaa khaldamay marka sanadkii baa khaldamay. Ila bilaha biluhu way isku rakiban yihiin oo way taxan yihiin, sidii ay u taxnaayeen bay ka bedeleen. Marka ha ka taxnaadaane hadda oo maanta markii uu nabigu xadiidkan uu sheegahayay sanadkii wuxuu kusoo fadhiistay sidii Alla uu ugu talagalay maalinta samaawaadka ardada abuuray biluhu inay isugu xigaan, sidii bay maanta isugu xigaanoy ku qotamaan waay. Ina zamaana zamankii qad istadaara waa wareegay, ka hay-atihi buu u wareegay oo uu ku noqday hay-adiisii yowma khalaqa allahu asamaawaati waalarda. Ilaahay samaawaadkii ardada abuuray sidii uu hay-a ahayd ay biluhu isugu xigeen, bisha koobaad, ta labaad, ta saddexaad ay saa isugu xigeen ayay maaragtay sanadkan yuu zamankii ku noqday waaye. Asanatu sanadu 12 shahran, 12 bilood weeye. Minhaa waxaa ka mid a arbacatun xurumun, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah. Halaaثun mutawaaliyaatun, 3 bilood way xidhiidhaanoo way isku xigaan, Dulqacda wa Dulxijati waalmuxaram, saddexdaa bilood oo bila muxaram yani bila xurmo leh way isku xigaan. Ta saddex afraad waxaa weeye waa Rajabu Mudar, bishaa Rajab ah ee reer Mudar loo nisbeeyey. Bishaas xagay ku jirtaa? Alladii bayna Jumaada wa Shacbaana. Ilan waxaa dhici jirtay Muxaram yani bishan Rajab lafteeda inay ka bedelaan meesheeda, ay ka bedelaan meel kala geliyaan baa dhici jirtay. Marka si aan loo malaynin kuwii dambe ee magaca ay u bixiyaan loo malaynin, meeshii ay ku jirtay baa la caddeeyey. Marka Rajabta la sheegi waatee allatii bayna Jumaada wa Shacbaan waa udhexaysay maaragtay Jumaada iyo Shacbaan udhexaysay. Ayu shahrin haada? Bishan waa tuma? Qulnaa waxaanu ni Allah warasuuluhu aclam. Hadda bishaa iyada ahay markaa la joogana waa nabigu xajatulwadaaci buu ku jira, waa maaragtay Dilxijo waa. Qulnaa waxaanu ni balaa. Wuxuu yihi ayu shahrin hada? Qulnaa Allah warasuuluhu aclam. Fasakata waa aamusa xataa dananaa intaan ka marina anahu sayusamihi inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi, magaciisii magacaan ahayn bishan magacay lahayd inuu ka bedeli doono, magac kale u bixin doono aan ka marayno. Qaala wuxuu ihi alaysa dalxijati, bisha xajka u saaxiibkeyd miyaynan ahayn? Qulnaa waxaanu balaa. Qaala wuxuu ihi faayu baladin haada? Beledkani waa kuma? Qulnaa waxaanu Allah warasuuluhu aclam. Fasakata waa aamusay xataa danannaa intaan ka marayno annahu sayusamiihi bigayri ismihi, magacay lahayd magacaan ahayn inuu ku magacaabi doono. Qaala wuxuu ihi alaysa albaldatu, baldadii miyayna ahayn? Qulnaa waxaanu balaa. Qaala wuxuu ihi faayu yawmin, yoomkee weeya haadaa kani? Qulnaa waxaanu nidhi Allah warasuuluhu aclam. Fasakata waa aamusay xataa danannaa intaan ka marayno annahu isagu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bigayri ismihi, yoomkan yoomkii macnaha magaciisi maalintuu ahaa magacaan ahayn inuu u bixin doono. Qaala wuxuu ihi alaysa yowma anaxri, maalintani maalintii yowm naxri miyaynan ahayn? Qulnaa waxaanu nihi balaa. Qaala wuxuu ihi faina dimaa'akum dhiiggiina wa amwaalakum xoolihiina wa acraadakum sharaftiina iyo cirdigiina calaykum xaraamun, xaaraan bay ka yihiin, korkiina xaaraan bay ka yihiin.
Oo nin inuu qof inuu qaato, qof inuu qof kale oo walaalkiisa oo muslima uu dilo xaaraan bay ka tahay. Xoolihiisa inuu qaato xaqdarri iyo raali la'aansho xaq waxaad ku tahay, waxaa weeye xaaraam weeyaan. Inuu sharafkiisa iyo cirdigiisa uu ku dhaco xaaraam weeyaan. Ka xurmati yawmikum, maalintan xurmadeeda xaaraamnimadkeeda, haadaa ekana fii baladikum haadaa, beledkiinana suu xaaraam u yahay, fii shahrikum haadaa, bishiina say xaaraam u tahay wey. Wasatalqawna, waxaad la kulmi doontaan, rabbakum, Rabbigiin baad la kulmi doontaan. Rabbigii qof la arkaaba rabbigii buu la kulmi doonaa. Hay, rabbigii haddii lala kulmo muxuu samayn rabbi? Fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiinu idin weydiin. Acmaashan aad samaynaysaan baa laydin weydiin. Salaadaad tukanaysaa lagu weydiin, oo soonkaad soomaysaa lagu weydiin, oo xajkaad xajinaysaa lagu weydiin, oo sadaqada aada la baxaysaa lagu weydiin, oo acmaashan aad samaynaysaa lagu weydiin. Xaaraamtii zinadii baa lagu weydiin, oo xantii baa lagu weydiin. Soomaadan ogeyn xaaraam inay tahay? Maxaad taa u yeeshay? Maxaad ku jawaabi marka halkaas? Wasatalqawna rabbakum baad la hadla yaad la kulmi doontaanoo fayas'alukum can acmaalikum, acmaashiinii buu idin weydiin. Wuu idin su'aal wey. Alaa hooyay, falaa tarjicuu, ha noqonina, bacdi aniga gadaashay, kufaaran, gaala ha u noqonina, oo yadribu garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaar kale u qaarayo qoortooda. Alaa baraaruga, liyubaliqa, ha gaadhsiiyo, ashaahidu kan jooga alghaa'iba ha gaadhsiiyo. Midkan hadda jooga ee hadalkayga maqlahayaayo ha gaadhsiiyo midka aan joogin ha gaadhsiiyo. Leanna suurtagal ma ahayn inay nabiga asxaabtu ay ka wada maqlahayaan markaa iyada ah. In baa la joogtay, intii la joogtay buu wuxuu amrahayaa inay gaadhsiiyaan inta kale ee aan ka maqan ay gaadhsiiyaan, oo ayna iska aamusin ee markii ay u tagaan ay gaadhsiiyaan. Haddii sidii loo gaadhsiinayay qoloba qolo usii gaadhsiinayso, innaga maanta inama soo gaadhin. Wakaas. Alaa liyubaliqa, ha gaadhsiiya, ashaahidu ka goobjoogga ahe hadda meesha joogaayo, alghaa'iba midka maqanin hadda goobjoogga ahayn. Falacalla waxaa laga yaabaa bacdukum bacdu man yabluguhu, falacalla waxaa suurtagal ah bacda man yabluguhu, xadiidkanu dadka uu gaadhaya qaarkood, an yakuuna inuu ahaado awcaa mid ka xifdi badan lahu xadiidkan min bacdi man samicahu, dad hadda jooga oo aniga xadiidkayga maqlahaya oo aniga i dhegaysanhaya inay ka xifdi badnaadaan dadaan hadda joogin, dadaan hadda joogin oo maqan inay ka xifdi badnaadaan. Saa daraaddeed midka hadda maqlahayow dadka kale sii gaadhsii waay. Dad kaaga cinaayo badan, kaaga fahmo badan, kaaga muxuu ahaa yani dadaal badan inaad gaadhsiisaaba dhici karta maarta, inaad gaadhsiisa ayaa dhici karta. Falacalla waxaa suurtagala bacda man yabluguhu, dadka uu xadiidkan gaarhaya qaar ka midii, an yakuuna inuu ahaado awcaa mid ka xifdi badan lahu xadiidkan kada ama yani cilmigii min bacdi man samicahu, dadka hadda maqlahaya. Uma qaala wuxuu yihi: alaa hal ballaqtu, allah ma gaadhsiiyey? Alaa hal ballaqtu, allah ma gaadhsiiyey? Qulnaa waxaanu idhi nacam. Qaala wuxuu ihi: allahuma shad, ilahu markhaati ka noq. Ila way qireenoo waadna gaadhsiisay bay yidhaahdeen. Hada mar haddaadna soo gaadhsiisay, ilahay buu markhaati gashaday marka nabig sala allahu alay slam. Allahuma shad. Muttafaq caleyh. وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الحارثي رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa, biyamiini ku goosta, dhaartiisa, faqad awjaba allahu lahu annaara, ilaahay naar buu u waajibiyey, waxarama calayhi ljannata, jannuu ka xarimay. Qofkii qof kale oo muslima xoolihiisii qaata, muxuu ku qaatay? Bixalifii buu ku qaatay. Xoolihii waa la isqabsaday, xoolaha anigaa lihi anigaa le. De maxay noqon markaas? War shaahidkeen xoolaha ka in adigu leedahay. Qofka waxaa laga yaabaa shaahid inuu waayo. Adiga haddii aad shaahid weyday, kanaa kuu dhaaran, dhaar buu baallaha jaray, wuxuuna og yahay inuu qofkaa kale xoolaha leeyahay. Qofkii saa xoola ku qaataa, ilaahay wuxuu u waajibiyey naar buu u waajibiyey qofkaas. Ha farfarxo adduunyada, hebel xoolihii waan ka qaatay. Oo maxaad kaga qaatay? Raganimo wax la yidhaahdo, waan ka raganimo badno, dhaar baan baallaha jaray. Waa raganimo sooma? Inaad qofka xoqiisii qaadato, aad ka sirto, qalin aad kaga sirto, af iyo siyaasad iyo muxuu ahaa sheeka aad usheekaysa aad kaga sirto, aad kaga afbadiso. Sidaa haddaad xoolihiisi ku qaadatay, maxaad ku qaadatay? Raganimadaada. Allah raganigama badana, waa soo saama. Yani sidaynu hadda inagu aynu u naqaano weeye ee macnaha qofku uu yani uu raganimo uu maarata uu ku khatar uu ku yahay. Marka arrintaas ma soconayse ee hadda wuxuu ku qaatay xoolihii, wuxuu ku qaatay dhaar buu ku qaatay.
Qofkan haddii loo dhaarto oo inaan xoolahan kada leeyahay uu ku dhaarto, hada qofka kale waxaa leeyahay baas marka xoolaha sidooda laba qof hadday isqabsadaan waxaa la rabaa wixii in la joojiyo, inuu dhamaadaa la rabaa. In labada qof ay weligood kala lushaan is haystaan lama doonayo. Maxaa la doonayaa? Inay hawsha kala dhamaato. Wixii laisku qabsaday shaahid keen, keen markhaati, waad keentay markhaati, markii laguu furaysa xoolihii adaa lagu siin, kaa kale waa laga tala bix. Markhaati baad weyday, kanaa la dhihi dhaaro inaad xoolahan kada leedahay. Hadduu dhaarto kii waxaa la dhihi faraha ka geli, banaankaa mar. Hawsha waa inay saa u kala go'naato maarta. Ama in laysku dulraraado ama laissii dilo ama hawsha meesha sii dhaafto, taasaan maarata aan la ogolayn wey. Hawsha inay dhamaataa la rabaa. Marka ninkan hawshi wuxuu ku dhameeyey dhaar oo been ah inuu ku dhaartay oo xoolihii qofkiisi ku qaatay. Man iqtadaca qofkii goosta xaqa imri'in muslimin, qof muslima xoolihiis biyamiini ku qaata, faqad awjaba allahu lahu annaara, ilaahay naar buu u waajibiyey. Waxarama calayhi ljannata, jannana waaba ka xarimay, jannana xaaraan bay ka tahay.